Lagaa tumi.
Wejigayga dhan waa barar.
Laakiin Baabajey, arrinaa ogaada maanta oo yaab la moogta marka sawirada arkay moogta. Baabajey, wallaahi oo billah oo talacani waa iga madoobeed, waa isri jirta. Shaashiyaan ahay aniga, adiga anaa cad.
Daahir Caloole bi aaminay, wallahi yaan ku dhahay filter ima saarna, wallahi. Halkaa iga dami TikTok. Waxaan ka saaray dami halkaan. Daahir, wejigayga saxda waa kanaa, wallahi, wallahi filter ima
Ee laakiin sawirada lagaa soo qaaday adiga madoobe ogtay inaa Gaalkacyo ka timid oo banaankeeda qoraxda ka timid lagu balayaa.
Aniga inteen joogaahe, meenaan dhex joogaa waan ku leeyahay, bir horteedaan jiifaa, 10 maalmoodaan bir horteed jiifa adi.
Yah.
10 maalmoodaan birta Poland horteeda jiifa adi. Cadday gaaladaa ku naxariistaan, sawir walba dir, lugta inta ku tuur, wax isoo wacooyo male isoo fiirinooyo.
Baabajey, sheeg ku hayaa. Baabajey, subaxd maxaa cuntaa?
Yah.
Subaxd maxaa cuntaa?
Subaxi markaa inta jooga hadda mase markaa xagga joogay?
Markaa xagga joogta.
Horta meeshaas wax raashin la yidhahdo horta ma jiraan.
Haye.
Meeshaas waxaa la cunaa haddii Ilaahay uu ku sahlo qubuska, waa taqaanaa kuwa Sacuudiyanka laga keeno.
Haa.
Oo bahalka cadcad qubuska ahoo.
Haa.
Kaasaa la qaataa iyo waxaa la qaataa bisac iyo malaaya la qaataa.
Haye.
Marka waxaa la sameynaa, marka dhalinyarada way iska badan yihiin, keenta waa saana looga buuxaa. Hadda haddii aan nool nahayna, dhalinyaro hadda Jarmalka joogto iyo dhalinyaro oo Poland joogaana, waxaa laga yaaba muuqaalkaas inay arkaan, maalin soo qaataan laga yaabaa. Wiil Maxamuud la yidhahdo Poland iska dhiibay, wallahi haddaa taleefon kala haysan lahaa, codkiisa idin maqashiin lahaa. Waxaa kaloo jiro wiil asagana Cabdicasiis la yidhaahdo oo inuu Habargidir yahaa umaleynaa, oo hadda Jarmalka joogo.
Haye, dadki waxay ku soo qoreen kuu markhaati furaa, wallahi been may dheh, cuntada sax u sheegay dheheen.
Wallahi ani kaftan uma.
Maya, laakiin Baabajey, haddaad dhimayso xitaa ma kurmaysayno, haddaad dhimanayso waa iska dhiman kartaa le.
Anaaba ku dhahooyaba cid i aaminaysaanba jirinaan ba ku dhahay, laakiin xanuunkayga inaan qosol ku bedelo waa hadda.
Haa, Baabajey, waa iska dhiman kartaa, waa iska rafaadi kartaa, laakiin qofku aaminayso ma jirto baaba. Marka macsalaama, cafi saama, haddii waxaad dhimato annaga baranki loo qaadahaynaa. Haye.
Maqlaysaa, Daahirow?
Ha, asalaamu calaykum.
Bokoradan aad sheegaysaa leedahay bokoradaadii meeday? Poland baa xaabaday ku sheegtay xaabada.
Wallahi.
Saddex qurub ka dhigtay.
Wallahi.
Wallahi meesha waxaa ka dhima soo dirtay.
Hadda yaa sida marka ninkan yaa sida yaa qaadaa culeys ka batay waxaan.
Wallahi carab kaariyoon baa lagu soo qaado intaa lagu uriyey. Waxaad tirahdaa sida mataqaanaa sidii qof gaari wado oo kale maaragtay him him dakur.
Kaariyoon baa lagu sida miyaa?
Taariikhda igu sameeyey, insha Allah iyadoo muuqaalna waa arki doontiin. Anigu wax kasta muuqaalaa ka diyaariyey si oo macnaha inta dadka ee aan isdhaho bal.
Laakiin Baabajey, inaad dhimanayso maba hadda ilaa problem inuu ku haysta ma u dhaqmaysid, waxaa u dhaqmaysaa film documentary aad diyaarinaysaa. Haddaa ifxal xitaa dhimanayso, documentary aad ka diyaarinaysaa.
Okay, awal markaa aniga samayn jiray inaan challenge amba muuqaal inaan sameeya markaan rabay, waxaan samayn jiray, waxaan ka dhigi jiray si serious aan ka dhigi jiray, inaan u ooyo, inaan saan waay aan rafaadaan gelin jiray. Laakiin hadda waxay marka wixii hore oo kaftankii iyo beenta ah.
Ilaahay kuu kasay.
Hadda marka Waxaan ku qasbanaa inaan marka aan ka dhigay, aan ku qasbanahay marka inaan qoslo ani.
Runa Ilahay kaga dhigay. Marka dhegayso, wixii hore ee aan serious u jiri jirta ee aan seriouska ahayn, Ilaahay runaas kaaga dhigaba, waa lagu bedelaba.
Marka dadka waa maqashiine inaad tahay
Ciao ciao, life baa ku jira, ciao, life baa ku jira, haydhiba, ciao.
Soo dhawo kalma.
Haye.
Ciao.
Haye.
Baabajey, see lagu fahmaa? Ha jiise nama galo. Fiiri, jiise nama galo. Baabajey haddii xitaa dhinto, walaahi bilaa talacan murmaysanay. Baabajey xitaa haddii dhinto oo la dhaho, markii la dhaho Allahu rabbi Nabi Maxamed wa haadu lmarxuum Baabajey, markii la dhaho aan taataabahaa intaa ka qabahaa Baabajey, ma dhimay, Allah u naxariisto marka la dhahaa. Laakiin Baabajey oo lugihiisa ku socdo oo xabadka ku gurguurinayo oo la duubayo oo fil lagu samaynayo, Baabajey bini aadan maaha yaa rasuulallah.
Baabajey bini aadan ma aha. Runtaa haddii xitaa ay run ka tahay, waxaa la dhahaa beentaada hore runtaa dambe kaa basbaxday. Baabajey qof aaminaya ma leh. Ha ha, iska kii cafi. Markaan dhahay Baabajey, waxaan dhahay Baabajey iska kii cafi aan dhahay, wuu naxay Baabajey. Nawaala ku salaam boqoradda. Baabajey iska kii cafi aan dhahay, wuu naxay. Maxaa maqashay daar xasu, daar xasu? Maxaa maqashay, brother? Maxaa maqashay? Ii sheegbo. Waa naxay, waa naxay, waa naxay. Baabajey dhimasho ma jecla Baabajey. Macnaha marka arrinta Baabajey halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo xasaasiya, arrimo badan oo ay ka mid tahay geymamkan faraha badan iyo cimaamadkan faraha badan iyo meegagan faraha badan ee socda. Haddaan nahay Hawiye iyo haddaan nahay Habargidir iyo haddaan nahay Irir Samaale, maafi fuluus, lacag muu hayno. Ilaa rugtagu jecel waxaas lacag muu hayno annaga, ma jirto. Waxba ha iskula goyn, ma jirto. Wixii baashaal baashaala, 100,000, 200,000, daaqad qabsasho ah, kaftan kaftana, saddexdoo libaax, shantoo libaax waa lagu diraa sheeqow. Wixii lacag lahaayo dadka Soomaaliyed waxaa u sheegayaa guud ahaantood, adduunka ganacsigaa lagu hodmaa, adduunka ganacsiga yaa lagu hodmaa. Tujaarin baa noqonaynaa, shaqo iyo ganacsi baa noo socoto. Ama lacagaha cryptocurrency gashanaysaa ama dhulalka iyo apartmentyaa gashanaysaa. Sug, waxaan tusinayaa ikaadiyo. Suga, waxbaa tusinaa, suga. Isuga. Isuga hal mar. Waxbaa dantiina ka shaqeeya. Aniga dantiina ka shaqeynaa. Aniga kuma qasbinidin ani inaa wax gadataan ama ayla macaamishaan. Sug aan tusiya, sug aan tusiya. Mujadin halkan waa waxaa idiin soo diyaariyey. Maxaa aragtiin? Kilashwa, kilashwa ma aragtiin? 85,000, 150,000, 180,000, 250,000. Waa guryo diyaarsan waay. Lacagta installmentyaa lagaga qaadaa. Haddaan intusiyo guryaha say u eg yihiin waa yaabaysiin. Fiiriya. Way igu xumaynaa balaayada. Yusuf. Way ii saarmi laa imaan qasaabta.
Waxaa weeye arrimaha soo socdaan ka hadlayaa. Qodob koowaad, waxaad aragteen dhowr qof oo loo yaqaano Yusra Harti oo dhalashadooda iyo asalkooda Isaaq yihiin ayaa Habargidir cacaaya. Habargidiray, ma Isaaq baa tihiin? Ma taqaanin waxaas? Ilmaha coodka iskale ma taqaanin? Yusra Harti baa leedahay, Yusra Harti baa leedahay. Isaaqa dhexdooda waxay ka yihiin gudaafad iyo xaar iyo qurun bay ka yihiin Isaaqa dhexdooda. Yusra Harti baa la yidhaha Habargidiray. Anaa idiin sheegaya waxa Habargidirta wax ka sheegaya labada qofood waa Yusra Harti, waa sakhraamiin. Markii Goojacad dagaalka uu dhacay u niikinaya Hartiga iyo Daaroodka wey. Reesha Isaaq siday u dhan yihiin iyo Habargidir waa la mantaaneeyey. Saas wey, waa far iyo faraati. Hargeysa waxa kaliya laga ogol yahay waa calanka Galmudug. Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale laga ogol yahay waa heesta Galmudug. Horta fahma, Habargidiray, halka aynu geynay xiriirka wanaagsan ee Habargidir Isaaq, fahma. Dad laakiin Daaroodka u shaqaynaya oo Yusra Harti la yidhaahdo oo gumoobay oon Hargeysa tigi karin oon Isaaqa soo dhex geli karin, ha ka dhegaysanin. Haddayda caayaan, coday soo duubayaan, ma taqaanin idinka moogta. Waxaa la dhaha waa Isaaq. Habargidiray, idinku maxaa ma Isaaq baad noqoteen? Isaaqnimada haddaad jeceshaheen ma noo sheegtaan, Isaaq baa naha dhahdaan. Maba ahaba asaga, maba asaga Yusra Harti la dhaha, xisaabba kuma jiraba, meelba kuma qorraba asaga. Qofkan qof ebera wey. Gaboose, Yaxye Cabdi, waxaas Yusra Hartiya wax hore ay ka baxeen Isaaqnimadiiba, waa la yasaa. Bakayle, Teero, waxaas ina gumeediyay noqdeen Daaroodka u shaqeeya. Waa hore Isaaqnimada ka baxeen. Laakiin Habargidiray, dhegaysta, Qadan Qaran iyo muwaad arkayna inta boqol ee qof ee reesha Isaaq ee calanka Galmudug wata ee heesta Galmudug ku heesaya, inta qof miyaad arkaynina noo taagan mataqaanaa meesha la yidhaahdo social mediaha ee Galmudugnimada duulinaya ee Habargidir garab jooga ee madaxdeenna ammaanaya? Miyaad arkaynin hal qof oo hadla? Miya Isaaq u nacaysan hal qof iyo laba qofood oo day Yusra Hartiya, Yusra Hartiya leedaha, micna ay ka dhex leeyahay Isaaqa male. Hay, fiiri, qof marka uu qof soo furto maanta aysan 50 qofood daawanayn oo la yasay oo la nacay oo sanka laga qabsaday oo baahan oo gaajaysan oo raadinaya inuu libaax ka helo qof Dhulbahantaa ama Daarooda ama hal diyaarad usoo diraan, wuxuu yidhaahda miyaa Habargidiri Isaaq xiriirkooda wanaagsan wax u dhimi karta? No. Walaalaha reesha Isaaq ha noolaadaan, reesha Isaaq ha noolaadaano. Alisxaaqiya wa duriyat alisxaaqiya wa Jamhuuriya Soomaaliya, Jamhuuriya Somalilaaniya, kulligii noolaada. Annaga Isaaqnimadu iyo taageerada aan siinayno iyo garab joogga reesha Isaaq aan garab joogno kuma xira libaax, kuma xira lacag, kuma xira arrimo kale. Waa qadiyad, waa qadiyad soo jireena. Iska hadlow ina igare iyo Caydiid Garaad bay ka soo bilaabanaysaa. Jaale Caydiid mahago, waa Caydiid Garaad iyo iskale Ilaahgare ay ka soo bilaabanaysaa. Ilaa maantana waa isgarab joognaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Jaamac Qaalib, yah, raggii adkaa, adkaayaashii, Maxamuud Axmed Cali, raggaasay ka soo Cali, raggaasay ka soo Cali, raggaasay ka soo bilaabanaysaa. Omar, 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 Omar. MJ ha. So waxaa weeye Habargidir, Hawiye, Ina Samaale, siyaasadda anaa qaabilsan, siyaasadda aan qaabilsanahana guusha aan ka gaaray waa idin caddaynaya maanta. Daarood waa kala diray, Daarood waa la kala diray TikTok, run baa idin sheegayaa. Ugu dambaynna waxaan ku dhawaaqaynaa maanta qofkii doonaya, qofka doonaya.
Qof kasta oo Hawiye ah hadduu doonayo inuu game dheelo oo qof Daarooda la dheelo, hadduu doonayo inuu meeg qaato oo qof Daarooda meeg la qaato, qofka Daaroodka ahee aan la meega la qaadanayn amaan gameka la dheelayno waa inuu ma duushaa fasax ka haystaa. Ayatullaahiga Daarood ayaa la xiriirna annaga. Ha, waa inuu ma duushaa ka heesto, waa inuu ma duushaa ka haystaa fasax. Ninkaasaa Daaroodka u ah amiir. Ninkaas waa ninka yidhi qof Daaroodahoo soo baxa oo qol imaan kara ma jiro yidhi. Bal fiirsha hadalka soo u dhacay. Qof Daarooda oo wuxuu yidhi imaan kara bannaanka oo hadli karaa ma jiro, qof kastuu kugu dhigay. Okay, waxaa la sameeyey dadkii qolka Sicid laba nin bay ku xeran yihiin, Nimcaan iyo Muxsin iyo halkaasay ku xeran yihiin, bannaanka uma bixi karaan. Nin baar qaba holibaaxa ugaarsanaya day Daaroodka laandheereel bay leeyihiin. Fiiri inay laandheereel leeyihiin. Ma duushaa waa ogaadeen Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli, Mareexaan inta daba isla galeen waxay leeyihiin ma duusha, way ka banaanbaxayaan. Ma duusha waa banaanbaxayaan. Ma duusha baa saan yiri. Kulligood day meesha isku ilaalinayaan, qolkaas isku ilaalinayaan, bannaanka uma soo bixi karaan. Qolka waa laga eryaday, halkaasay Daarood marayaan. Okay, marka reerkaana idinkaaga warramayaa Daarood yaryare. Ilaah baa idinku dhaashay. TikTokna waa idinkaga warramayaa, Daaroodna waa idinkaga warramaya, TikTok idinkaga warramaya. Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa inagii maanta aan sheekaysanno, maanta aan sheekaysanno. Wixii garna waa gar, wixii gardaraana waa gardarro. Aan sheekaysanno maanta reer TikToko. Nin raga oo boqolooba oo qol soo furtay oo aad tiri libaax ama diyaarad baan kuu dirayaa, qolka soy ma yahay? Haa, libaax iyo diyaarada u dirtay. Markaasaad qabiilkiisa ka dhaasatay, markaasaad jufadiisa ka dhaasatay, markaasaad nasabkiisa ka dhaasatay, markaasaad gabdhihiisa ku dul caysay, markaasaad waxaad ka dul sheegtay. Markaasu wuxuu leeyahay qolka waa kiraysan yahay, qolka waa kiraysan yahay. Haasoy gaangi waayo, qolkii lacag iska dhiibta, libaax soo dhigta, qolka libaaxa ka yaalla hebel hebel. Markaasaa waxaa caynaysaa nasabkiisa iyo sharafkiisa iyo cisigiisa. Maanta aniga qolkayga, maanta aniga qolkayga Daahir Calasow, haddaad 500 oo libaax ku soo dirto, 500 oo libaax haddaad ku soo dirto qolkayga, ma ogolaanayaa inaad maanta Sacad wax ka sheegto, Habargidir wax ka sheegto, Hiraab wax ka sheegto, Hawiye wax uga sheegto, Erer Samaal wax uga sheegto? Xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa maantay tidhaahdo 5 milyan ayaan hadda kuu soo diraya Isaaq, ma kaa ogolaanayaa inaad u tabaraacdo reesha Isaaq, jufo ka mid ah oo Habar Awala oo Garxajisa oo Habar Jecla ah, inaa hal kelmo oo caaya ka sheegto? Ma kaa ogolaana? Ma ogolaan karaa? Ma ogolaan kara? Mana ay kiraysan kartaa? Nacalla abbaa ku yaala, maskiin maskiin ku dhalay. Ma anaa i kiraysan kartaa adiga? Ma anaa gaajo ah? Ma anaad i kiraysan kartaa? Waryaa baasar iyo baasar ku dhalay, nasab dhima nasab dhima dhala baa tahay. Waryaa, ma anaad i kiraysan kartaa ood idhihi kartaa libaaxaan kugu diraya qabiilkaaga cayahay dhegayso? Okay, qolalka marka nin baa saaka ila hadlay, wuxuu igala hadlay ninka saaxiibka Siciid, Siciid laba nin iyo qolkaas isku soo xireen. Nin baa iyo qolka saas waa Siciid. Waxaa idhi qolka Siciid laba nin inta tagaan libaax ku dirsan karaa, markaasaa howlaqaasi reer Maxamuud ku cayna, waa jufadiisan ku cayna inta libaax dirsado. Qolka Yubosaa lagala hadlay, qolka Yubosa tagaan libaax ku dirsan karaa, markaasaa waxaan ku caynayaa Dhagofiiq Calimiya, qoladiisa iyo Daa'uudkiisa iyo Abgaalkiisa ku cayna uga dhaansanaha libaax. Markaasaa waxay dhahaya jooji aysan jirin. Marka qolalka soyda lagu dheelo waa sida nin lacag haysto oo naag sharmuuta u socda oo ka dhabkiisa wato Oo la samaynaya one night stand wax la yidhaahdo, oo markuu xaajadiisa ka dhammaysto ka dhabs ka tuuraayo, ka tegaayo. Adiga if you have a money oo lacag haysatid, lacag baa haysataa, waxaa u socotaa meesha naagaha jirkooda ka ganacsada. Ma waxaad ka sii walwalay hadday lacag jeebkaada ku jirto naagtaasi sharmuutada inay ku diiddo? Ma ka walwalay ay wax ku diiddo? Qolalka soydana waa noocaas. If you have a libaax, if you have a libaax or diyaarad, if you have a libaax of diyaarad, qolka Siciid laba nin waa tii kartaa, waa ku dirsane. Qabiilkiisa iyo jufadiisa iyo iqdaaroo dhan baad ka caayi kartaa. If you have a libaax, you can go qolka u boss, waad dirsanaysaa, waxaad doontaa ka samayn kartaa. Waa pay as you go, waad ka kiraysanaysaa. Marka aniga way aan uga walwalayaa qadiyadda qof aan kiraysan karo qolkiisa, qof markaa u baahanahay libaax iga xigo. Marka aniga qabiilku aan ku caayo, maxaan ahay? Maxaan qabiilkiisa u caynayaaba? Macnaha maxaan qofka ula gogoosanaya? Haddaan u baahana u tagaa, libaaxa u diraa. Markaan libaaxa u diro, waa ka dhaansanaa qabiilkiisa, sharafkiisa, cisigiisa. Lacagaan dhigtay, waa iska soo baxaaba. Simbal nolosha waa saas. Marka TikToka waxaynu joognaa inaanan qof xaarkiisa cunaa dhegaysanno, qof mataqaana hal libaax iyo hal diyaarad ku kiraysan karta aan dhegaysanno. TikToka waxaynu joognaa inaan maanta oo dhan aan ka sheekayno qof hunguri raadinaya libaax. Geymaan soo dhegsaday aniga, geymaa ii dhegan. Muxuu yahay ujeedka geemka? Geemaa soo dhegsato koogaha, ujeedka muxuu yahay geemka soo dhegsanayso? Inaad wax hesho. Okay, hal maalin faataxada wuxuu dhaha taliishub faataxada hal maalin daa wax ku cunto bedel. Imisaa lacag nagula siiyey, ilma adeerayaalow? Imisaan lacag idinkaga qaadanay game qabiil? Imisaad wax nagu siiseen? Imisaad wax nagu siiseen haddaan idinkaga qaad?